Dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aanu idiin soo baahino. Waxauna warku idinka imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa dhambaal tacsi ah waxa uu diray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee waddankan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa digreeta madaxweyne waxa uu ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir oo hortegay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Taasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa dhambaal tacsi ah waxa uu diray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee waddankan Somaliland. Marxuumka oo xilal wasiir ah ka soo qabtay waddankii laisku oran jiray dalkaasi Soomaaliya, sidoo kalena ahaa saxafi weyn oo rugcadaaya. Waxa uu dhambaalka madaxweynuhu u dhignaa isagoo oo dhammaystiran sidan.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Gaar ahaana waxaa madaxweynuhu tacsi u diray qoyska reer Xaaji Ismaaciil Jirde Aw Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu marxuumka ku tilmaamay tiir tusaale u ahaa saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliga iyo erey bixinta Soomaaliga oo uu ku soo kordhiyey kelmado badan oo Soomaali ah. Waxa uu ahaa, buu yidhi madaxweynuhu, siyaasi iyo suxufi rugcadaaya, xilal badanna ka soo qabtay dowladihii Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna samiriye iimaan ka siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa digreeta madaxweyne waxa uu ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, xilkaas oo uu magacaabay ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo horena u ahaan jiray ama usoo qabtay xilalka safiirka waddanka Somaliland u fadhiyay waddankaasi Ireland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariye Cali Caana Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada uu ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Salmaan Dhuxul ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, tixgeliyey oo kale ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, arkay oo kale in baahi loo qabo magacaabidda jagadaasi, islamarkaasina u fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo. Markuu ku qancay in uu hanan karo xilkan loo magacaabay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aansaday in Mudane Cabdilfataax Siciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaan doono la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah.
Wararka kale daawadayaal haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a
Gaashaanla sare Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ah madaxa howlgelinta ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo ku sugan gudaha magaalada Taleex maraan kula xidhiidhnay khadka taleefonka wuxuu tilmaan ka bixiyey xaaladda guud ee degmada Taleex ee gobolka Sool iyo weliba dareenka shacabka ku dhaqan degmadaasi ay kusoo dhoweeyeen.
Xaaladda degmada Taleex iyo nawaaxigeeda waa caadi, shaqooyinkoodii caadiga ahaabay wataan, ciidanka qarankuna waa la joogaa. Xaaladda degmada caynkaa weeyi. Waxaanu kala kulanay horta cutubyo kamid a cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxay tageen ama ay booqdeen degmada Taleex ayay booqdeen, oonay magaranaysa ayay booqdeen. Waxay dadkaa kala kulmeen soo dhaweyn iyo farxad bay kala kulmeen. Kulan hordhaca baanu la yeelanay odayaasha magaalada. Shirka weyna beritaan insha Allah wada ayaanu isugu imanaynaa. Rag aad u wanaagsan oo odayaaladaa noo yimi.
Waa markii hore meel fog bay nagu 30 kilomitir area nagu soo dhaweeyeen. Sheeko guud ahaan iyo haasaabo kaftanaan isweydaarsanay. Insha Allah kulanka weyna berito dhici doona insha Allahu. Taleex waa Somaliland, waa joogaynaa, waanaan joogi doonaa. Wax dhibina kama jiraan, dadkuna wuuna soo dhaweeyey. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dadka reer Taleex aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wayna xiiseynayeen siday noo soo dhaweeyeen baana ku mahadnaqayaa runtii.
Guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa isna maraan maanta taleefonka kula xidhiidhnay waxa uu hambalyo u diray ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee gaadhay degmada Taleex, isagoo sheegay in degmada Taleex si ballaadhan lagu soo dhoweeyey una mahad celiyey shacabka iyo weliba dadyowga ku dhaqan deegaankaasi Taleex, kuna booriyey inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xarka guud ee gobolka Sool haddaan ka warramo, nabadgelyadiisu aad bay fiican tahay. Wax dhibaatooyin ma jiraan, waxaa jira uun abaaraha iyo biyaraanta ka jirta mooyaane. Dhammaan guud ahaan gobolka xaaladiisu nabadgelyo aad bay fiican tahay. Waxaa kusoo kordhay xaalad cusub oo ah degmada Taleex oo ay hore u joogi jireen kooxaha nabaddiidkii ayaa saaka subaxnimadii hore waxaa gaaray ciidamada qaranka Somaliland. Aad baan ugu taaniyeynaya ciidamada qaranka Somaliland waajibka qaran ee ay guteen. Dadweynaha reer Taleexna aad baan ugu bogaadinayaa soo dhaweynta fiican ay u sameeyeen ciidamada qaranka ay usoo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa in hawlahooda nabadgelyo iyo horumarkooda ay wixii ka dambeeya hadda ay ka shaqeeyaan si ay ula jaan qaadaan bulshaweynta Somaliland ee ay la midka yihiin. Aad baan ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta fiican ee u sameeyeen ciidamada qaranka Somaliland. Insha Allahu tacaala wixii had beri ka dambeeya ayaa wixii gobolka iyo dowladda wax lagu talagashay la diyaarinaya insha Allahu tacaala. Inta hore da waxaa lagu jiray hawlgal ciidan, wixii ka dambeeya hadda diyaar baan unahay gobol ahaan dadweynaha iyo maamulka si loo dhaqaajin lahaa iyo si maamulkii degmada booliis iyo mid walba loo dhaqaajin lahaa diyaar baan unahay insha Allahu tacala, waan dhaqaajinana. Wax allaala khasaaro kasoo gaaray, wax dhibaato ka dhacay midna ma jiro.
Geesta kalena afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu waxa uu sheegay in ciidamadaasi gaadhay degmada Taleex ay qayb ka ahayd kormeeradoodii caadiga ahaa, islamarkaasina ujeedadeedu ahayd sidii nabadgelyada iyo xasiloonida loo sugi lahaa iyo weliba ammaanka xuduudaha. Arrimahaasi isaga oo faahfaahinayana waxa uu yidhi afhayeenku.
Cutub ka tirsan ciidanka qaranka oo ka dhaqaaqay gobolka Sool ayaa gaadhay saaka maanta gaanta duhurkii degmada Taleex. Si nabadgelyo ayuu ku tegey, waana kormeerkii caadiga ah ciidamada ku gaari jireen degmooyinka Somaliland ee xuduudada u dhow. Muhiimadooduna waxay ahayd inay nabadgelyada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ay kormeer ku sameeyaan iyo kormeer iyo nabadgelyada xuduudda oo si ay nabadgelyada u sugaan. Si nabada ayay ku gaadheen kuna degeen. Dadweynaha degaankuna aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Markaa si wanaagsanna way usoo dhaweeyeen. Ciidan hore u joogay oo awalba deegaankaana wuu jiray oo ciidankaa la howlgalay. Markaa si nabadgelya ayay ku tageen waana degeen, waana meelaha haddii alma wixii taakulaynayo wixii kalena xagga dawladda insha Allah ay gaadhsiin doonaan maadaama ay degmo koone ku taal tahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Aw Daahir ayaa hortegay golaha wakiil guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, waxauna wasiirku guddida uga xog warramay howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Waxaa markan mar kale warkaasi eegaya wariye Cali Caano Dhame.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa warbixintaasi uu siiyey guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxa uu sharax kaga bixiyey howlaha wasaaraddiisu qaranka u hayso ee xoolaha oo iyagoo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, hanaanka shaqo ee wasaaraddaasi iyo qaab socodka howlaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha warbixintaasi waxa uu ku faahfaahiyey howlgallada caafimaadinta xoolaha, siyaabaha ay u fulaan iyo waxyaabaha uga qabsoomay ilaa haatan, isagoo tilmaamay in ay daweeyeen xoolo tiradoodu dhan tahay ilaa 1,500,000 oo neef oo adhi ah, lagana daweeyey cudurrada noocyadooda halista. Waxa aanu qaadnay buu yidhi olole lagaga tallaalayo xoolaha dhammaanba gobolada dalka. 9 milyan oo adhi ah ayaana laga tallaalay cudurka halista ee loo yaqaano susunka, sambabka iyo furuqa oo iyagu ah buu yidhi cudurro aada dila u ah. Waxa uu xusay oo kale warbixintaasi ku sheegay in 9 kooxood oo ah gurmadka degdega ah oo jooga goobo mucayan ah oo loogu talagalay ay u baxaan meesha xanuun laga soo sheego amaba uu ka dilaaco, taasina ay qayb ka tahay buu yidhi howlqabadka wasaaraddaasi, isagoo intaasi raaciyey inay ku kordhiyeen qalab casri ah shaybaarka guud oo lagu baari kara buu yidhi dhammaanba cudurrada xoolaha ku dhaca oo idil. Geesta kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waxa uu tibaaxay caafimaad jinta xoolaha u dhoofaya waddanka dabadiisa iyo maraaxilka kala duwan ee ay maraan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maruu ka hadlayey waxyaaba ilaa haatan uga qabsoomay howlaha wasaaraddaasi waxa uu sheegay inay Qayb ka tahay oo kale shaqaalaysiinta dhakhaatiir dhinaca xoolaha ah, kuwaasi oo kasoo qalin jebiyey, ayuu yidhi, sida uu ku muujiyey warbixinta uu siiyey guddiga joogtada ee golaha wakiilada, jaamacadaha Burco, dugsiga xoolaha ee magaalada Sheekh, jaamacadaha Etoobiya iyo kuwo kale. Tiyo buu yidhi wasiirku ay maanta ka howlgalaan gobolada dalka dhalinyaro jaamiciyiina, kuwaasi oo heegan u ah, buu yidhi, daryeelka iyo daaweynta xoolaha dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxaa kale warbixintaasi uu ku iftiimiyey tallaabooyinka wasaaraddu u qaaday dhinaca horumarka, isagoo xusay inay u hirgaleen tiro badan oo mashaariica, sida mashruuca hilibka oo ka hirgelay, buu yidhi, gobolada dalka, kacaanaha oo uu sheegay inay bilaabayaan marka la ansixiyo iyo kuwo kale, dhismayaasha kawaano casriya iyo ceelbiyoodyo loogu talagalay in ay kaabis u noqdaan kawaanadaasi, dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey hilibka, sariibadaha lagu gado iyo kuwa iibka xoolaha oo iyagana laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo la xidhiidha adeegyada sayladahaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir isagoo warbixinahaasi sii iftiiminaya waxa uu tilmaamay oo kale in ay dib u xooleyn ay ku sameeyeen magaalooyinka Gumburaha, Qoolcaday, Ilinta Dhexe, Daarasalaam, tiro adhi ah oo dhan 1700 oo neefna ay ku xooleeyeen, isagoo geesta kalena iftiimiyey in ay ilaa iyo saddex baabuur heegan ka dhigeen, kuwaasi oo wareegaya jiidaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina ka howlgelaya caafimaadinta xoolaha. Geesta kalena waxa uu tilmaamay in ay ka sameeyeen xarumo lagu daweeyey xoolaha degmooyinka Daarasalaam, Salaxley, Dhoqoshay, Sabawanaag, Balligubadle, Wajaale, Cadaadley, Faraweyne iyo Duruqsi. Waxaanu bilownay, buu yidhi, dhismaha xeraguul aanu ka hirgelinay, buu yidhi, jiidda Aroori oo ku taalla darafka koonfureed ee magaalada Burco, isagoo tilmaamay oo kale inay wadaan goobo tijaabo ah oo lagu beerayo cawska, mashaariic iyaguna la xidhiidha dhinaca digaaga, haragga iyo saamaha, iyo mashaariic kale oo caanaha ah oo iyaduna ay EU-du maalgelinayso. Dhammaanba, buu yidhi, arrimahaasi ayaa waxa ay gundhig u yihiin howlqabadka wasaaradda oo uu tilmaamay in ilaa haatan ay wax badan u qabsoomeen, islamarkaasina ay isku tiriyaan wasaarad ahaan wasaaradaha heerkooda mas-uuliyadeed sida xawliga ah u gutay.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta dalka. Waxa uuna wasiirku tilmaamay in wararkaasi aanay sal iyo raatoona lahayn, sida uu warbixintani ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland Cali Jaamac Buureed waxa uu si kulul u beeniyey in xeebaha gobolka Sanaag lagu soo daadiyey sun oo galaafatay kalluun tiro badan deegaano dhan 160 kilomitir oo ku yaala gobolka Sanaag. Sidaasi waxa uu ku sheegay shir jirayd oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay doonayso iminka inay kala hadasho dowladda dalka Yemen sidii loo joojin lahaa kalluumaysiga faraha baas ay ku hayaan xeebaha Somaliland kalluumaysatada u dhalatay dalka Yemen. Wasiirku waxa uu yidhi:
Arrintaa nimankaa saxaafadoo sheegay baa anaga nooga warroon. Annagu wax allaali waxaan kala soconno iyo kalluun meel ka soo caariyey. Dee hadda waa joogaa gobolladii o dhan. Hadda ninkaa dusheena taaganna hadduba ka yimi, laba habeen ba hadda kasoo maqnaa, muxuu ahaa, Sanaa kasoo maqnaa oo xeebtuu ka waday hawla maaragtay shaqaaha oo tababaro iyo kalluumaysta la siinayo. Marka warkaasu saxaafadda anigu lafteeda maan akriyin, laakiin waa lay sheegay in joornaalada qaybtood qoreen, meeshay kasoo xigteen anu garan maayo. Runtii ma hayno arrinta. Laba arrimood weeye. Mid waa kalluumaysiga iyagu ayna ka kalluumaystaan oo inaga baddeena usoo gudbaan. Midna waxa weeye badda ina ka dhexaysa wada ilaashigeeda. Tan kalluumaysiga inaga inoo soo gudbaan oo iyagu baddeena ay ka kalluumaystaan waa hawl inaga inoo taal, waana taan rabno inaan mustaqbal ka gudubno inayn baddeena usoo gudbin oo baddooda ku ekaadaan. Laakiin waxaan horta rabnaa in bal aan tayeyno kalluumaysatadeenna, ama qolada ganacsada muxuu ahaay mashaariicdeeda ha hirgasho ama kuwa dowlad ahaan aan wadno ha hirgaleene. Taas waa qodob oo taas iyaga kuma xirna oo heshiis kama xirna. Laakiin tan heshiis ku xirna waxa weeye sidii la ysaga kaashan lahaa xuduud badeedka inoo dhexeeya oo ay ku jiraan maraakiibta caalamiga ah oo maaragtay waddamada shisheeye oo waaweyn oo maaragtay soo geliya maraakiib waaweyn oo aan Yamanna xiriir la lahayn, innagana xiriir nala lahayn, sidii la ysaga kaashan lahaa ammaanka halkaas oo iyo kalluumaysi sharci darrada ah oo ka dhex socda waddankeena iyo Yaman weeye tan aynu heshiiska iyo wadahadalka wadna.
Wararka kale daawadayaal haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey in ka badan 20 hablood oo waxbarasho hal sano ah ka helay jaamacadda Abaarso Tech. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa kale oo ka qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan, gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech Axmed Xuseen Ciise iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay waxbarashadaasi ay qaadanayaan hablaha, oo uu tilmaamay inay saldhig u yihiin bulshada, islamarkaasina hooyadu marka ay waxbarato ay bulshadana wax badan ka bedeli doonto. Waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in hareeraha la qabto sidii waxbarashada ubadka hore loo marin lahaa, gaar ahaana buu yidhi gabdhaha. Axmed Xuseen Ciise ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey iyo Amaal Xaaji Axmed Miisaan, iyagoo geestooda iyaguna tilmaamay inay ku faraxsan yihiin waxbarashadaasi halka sana ah ee loogu deeqay gabdhahaasi wax ka baran doono jaamacadda Abaarso Tech.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa xadhiga ka jaray dhisme buundo cusub ah oo laga hirgeliyey xaafadda Axmed Dhagax oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, dhismahaas oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo dowladda hoose.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa xadhiga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii xadhigka jaristaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, maayarka caasimadda iyo maamulka iyo madaxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaa hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo tilmaamay in buundadan dhismaheeda iyo dayactirkeeda ay iska kaashadeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda laga hirgeliyey ee degmadaasi Axmed Dhagax, isaga oo sheegay inay laga maarmaan tahay in dadweynaha ku dhaqan degmadaasi dadaalka ay sameeyeen ay ku ilaaliyaan daryeelka buundadaasi. Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, guddoomiyaha guddiga dhulka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay isxilqaankaasi ka yimid dhinaca bulshada, isaga oo tilmaamay inay ka dowladda hoose ahaan iyaguna adeegyada bulshada wixii ay kala qaban karaan kala qabanayaan, islamarkaasina dadaalkaasi ay sameeyeen uga mahad celinayaan. Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soolteelko, oo gebagabadii hadal ka jeediyey ayaa mahadnaq iyo ammaan uu u jeediyey dadweynaha xaafadaasi. Kadib waxa uu ku dardaaray baahida loo qabo in ay kala qayb qaataan howlqabadka dowladda hoose iyo sidii adeegyada bulshada marba marka ka dambaysa loo sii horumarin lahaa, isagoo tilmaamay inay ku iman karto taasi marka ay bixiyaan ee si habsami ah ay u soo xoreeyaan cashuurta ku waajibtay, taasi oo kadibna ay iyaga u suurtogelayso in ay wax badan ka qabtaan adeegyada ay bulshada uga mas-uulka yihiin.
Buundadani run ahaantii markaan eego meesha markaan mari jiray waxay ahayd dee meel aad looga naxo oo markaad halkaa ka tallaabaysa habeenkiina baqdin ay kuu dheer tahay. Waa waxqabad fiican, dhinac ahaan way yar tahay, laakiinse waa waxqabad fiican oo marka meesha loo eego aada u wanaagsan. Sidii Saleebaan sheegay iyo Cabdilaahi Aadanba, degmooyinka dee magaalada o dhan waxbaanu ka qabanaynaa. Marka waxaa laga yaabaa wixii aad noo dhiibataan inay noqdaan wixii aanu idiin qabannaa. Oo annagu waxaan u tagnay meesha inaan idiin habayno. Shalay waxaa noo dooratay inaan wax idiin qabanno. Haddaa cashuurtii noo dhiibi weydaan, dee waxa u yaraanayaa waxqabadkayagii, haddii kalena uu kordhayaa marba intii aad noo dhiibtaan.
Taliyaha ciidamada badda ee gobolkaasi Sanaag ee shir jaraa'id uu qabtay waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey wargeysyada dalka, wararkaasoo sheegayay in maraakiib shisheeye ay xaaluf ba'an ku hayaan badaha gobolkaasi Sanaag.
Taliyaha ciidanka ilaalada badda ee gobolka Sanaag, Kabtan Maxamed Yuusuf Otor, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo si weyn ugu beeniyey warar aan sal iyo raatoona lahayn oo dhowaan lagu daabacay wargeyska Waaheen, kuwaas oo sheegayay in maraakiib ay xaalufin ku hayso kalluunka iyo khayraadka badda ee xeebaha gobolka Sanaag. War-saxaafadeedkan uu qabtay taliyaha ciidanka ilaalada badda ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Otor, oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidanka badda ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa taliyuhu uga digay wargeyska Waaheen faafinta wararka aan xaqiiqada ku fadhiyin. Isagoo arrintaa faahfaahin ka bixinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa saraakiishii ciidanka ilaalada xeebaha, raggani dhinac fadhiya. Aan saaka shirkan aanu qabanay waan aanay waxba ka jirin warkan uu sii daayay wargeyska la yidhaahdaa Waaheen, oo uu leeyahay Maraakiib jiriif ah ayaa ku jirta maydh rabshiga laasasrudinta u dhaxaysa. Arrinkaa waxba kama jiraan. Maraakiibta jiriifka ahna dalkaba madaxweynaha ka mamnuucay, meel walba wareegtaa ka taala. Waxa weeye arrinkaa waxba kama jiraan. Waxaan kale oo aan leeyahay, waan u sheegayaa bahda saxaafadda, waa heen maaha oo laba maaha. Waxaan uga digayaa faragelinta ciidamada.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa agab kala duwan gaarsiiyey 200 oo qoys oo ah dadka danyarta ah ee degan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda dibudejinta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa iyo 200 oo qoys oo ka mid a barakacayaasha iyagoo degan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa waxay gaadhsiiyeen agab kala duwan, kaasi oo ah kan loo adeegsado xilli roobaadka si roobka guga ay markaasi uga adeegsadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Maxamuud Jibriil Yuunis oo munaasabadda wareejinta deeqdaasi barakacayaasha loo qeybiyey ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda horumarinta barakacayaasha dalku ay tahay mid ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu garwadeen u yahay, taasi oo dhibaatada dadkaasi soo gaadhaysa ay la qaybsanayaan mar walba xukuumaddu, islamarkaasina si hagrasho la-aana oo heerkeedu sarreeyo ay u heli doonaan barakacayaasha dalku waxyaabaha baahiyaadkooda la xidhiidha.
Hay'adda DRC iyo wasaaradda dibudejinta oo iskaashanaya ayaa waxay fikira keeneen si ay State Houseka oo dhan uga muuqato in shanta xaafadood 40-ka baahida badan, haddii ay tahay ciyaalka dhinaca ciyaalka, haddii ay tahay dhinaca bukaanka, haddii ay tahay dhinaca daada, haddii ay tahay dhinaca dadka curyaamiinta ah ee disableka ah, dadka ugu liita shanta xaafadood, xaafad walba 40 qof in laga soo sooco, dabeedna la siiyo deeqdan maanta hortiinna ka muuqata oo iskugu jirta qoryaha iyo bacaha iyo xadhkaha, si ay wakhtigii guga oo aynu ku jirno oo inoo bilaabmay ay maaragtay uga badbaadaan